Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Hala soo dhowaado. Maanta waa leef kulul waaye. Maanta waxaa waaye waxba laysu dhowramaayo maanta. Marka saas ha la ogaado, sidaas waa in la ogaadaa. Sababtu ay tahay, qofkii diida sinaantaada, adna diid sarreyntaada waayo. Qofkii diida inaad la sinaatid, adiguna diid sarreyntiisa. Marka maanta howshu waa kulushahay. Waxaan ka hadlaynaa SSC iyo Muqdisho iyo dhan walba. Maanta waa laga hadli doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, insha Allahu tacaala. Marka akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lagu soo dhawaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ugu horeyn, ciidamadii nabad sugidda ee kuwii loo yaqiinay dhar cadda ah, ee kuwii dharka cadda ah, ee shacabka caadiga u ekaa laakiin sirdoonka ahaa, nabad sugidda ahaa, ee joogay eeraboorka, dekedda iyo madaxtooyada State Houseka, shalay ayaa laga bedelay. Ciidankaasoo ahaa ciidan nabad sugida oo dharcad ahaa, oo ciidankii uu qoray ninkii la dhihi jiray xilligii Fahad Yaasiin shaqayn jiray, oo weliba ay ku jiraan qaar aad iyo aad mataqaana shaqadaas u yaqiinay oo ilaa Maxamed Siyaad Barre shaqayn jiray, ayaa shalay laga qaaday, muxuu ahaa iisheeg, garoonka diyaaradaha iyo dekedda iyo madaxtooyada. Waxaa lagu bedelay ciidan beeleed jufada uu ka dhashay Mahad Salaad ee Ayaanla Cayr ka kooban ayaa horta ciidankii lagu bedelay oo meesha la geeyay. Saas waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan. Anigu sida Xasan Sheikh oo kale inta masaajid soo galo been ma sheego. Ilaahay baa igu og, warka aan idiin sheegayo waa war dhaba waayo. Qof weyn oo xishoonayso waxaan ahay, hadalkiisa record galayaan ahay, record galayaan ahay, oo haddii hadalkeyga record galo berri aana beenay karin. Marka waxaan hubo oo aan ka soo shaqeeyey oo aan soo baaray, ilaa shalay riboodkan waa isoo gaaray, ilaa shalay doraad ayuu isoo gaaray. Kala beddelkii shalay waa laga bedelanaya ciidankii ku yaalla keenay. Ilaa saaka, ilaa iyo hadda, ilaa xalo dhan waxaan raadinaya warkaas runtiisa. Ugu dambeyn waa idiin soo xaqiijiyey. Eeraboorka magaalada Muqdisho iyo dekedda iyo istaafka madaxtooyada nabad sugidda dhar caddaan la keenay kulli waa jufada uu ka dhashay Ayaanla Cayr ee ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Saas horta ha la ogaado, Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa shacabka inaan u sheego, qofkii Soomaali ah ee garoonkaas lagu qabto ama dekeddaas ay ku waxyeeleeyaan ama magaalada ay ku waxyeeleeyaan, ha ogaadaan in ay u xiran yihiin qabiil oo aysan u xireen qarannimo iyo dowladnimo. Ha ogaadaan sababto ay tahay, markii qarannimadu aad arkaysaan waa inay ciidanku isku dhaf ahaadaan oy Soomaali o dhan ka kooban yihiin. Laakiin hal jufo, hal jufo bes ah, taliyihiina jufadaas uu yahay, hadda waa ciidan qabiil. Qofkii ay xirtaan waxaan leeyahay, idinkuna magaalada gala oo qof beeshaasa soo qabsada oo idinkuna xirta. Sababta ay tahay, qabiil dowlad ma noqdo. Taas waxaan rabaa inaan shacabka Soomaali aan u sheego. Waxaa kaloo isoo gaarta oon rabaa shacabka inaan halkan uga caddeeyo, oon weliba liiskooda la ii soo diray, intay shaqaysahayaan ayagu, annaguna waa shaqayhaynaa. Intay ayagu shaqaynayaan, annaguna waa shaqaynaynaaho shaqaan ku maqannahay, iskama fadhina meel. Waxaan rabaa shacabka maanta inaan meeshaan uga caddeeyo, markii Mahad Salaad uu u tartamayay xildhibaannimada, 101-dii qofood ee dooratay ee ergada ahayd, 101-dii qofood ee dooratay Mahad Salaad ee ergada ahayd, xaggay ku dambeeyeen? Ma las weydiiye? Ma las weydiiye? Shabaabku waxay dilaan ergada lasoo doortay dilaane. 101-dii qofood ee ergada ahay Mahad Salaad soo dooratay ma la dilay? Qof kamida ma laga dilay horta ergadaas? Waa maya. Waxaan idin caddayhayaa oo aan dukumiintigooda idin haynaa.
Oo aan magacyadooda idiin haynaa, oo aan idin haynaa mushaarka ay qaataan. 101-gii qofood ee Mahad Salaad u soo dooratay xildhibaannimada inay iyaguna ay ka shaqeeyaan taliska nabad sugiddu ay ka diwaan gashan yihiin yaa idinkana idin haynaa. Bal taana Soomaali ha ogaato, taana Soomaali ha ogaato. 101-gii ergada ahaa ee Mahad Salaad u soo dooratay xildhibaannimada, 101-giina waa shaqaaleysiiyey. Wuxuu ka shaqaaleysiiyey taliska nabad sugidda. Xerada dhanba waxay noqotay xero, waxay noqotay beel leedahay noqotay. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Xataa laysku xishoon maayo, wax lagu barxi maayo. Xataa afartoo shantoo meelaha kale laga soo qaadqaado, midkoo meesha jararweynaha koo reer Xamara lagu dhex qaldi maayo. Waxay noqotay waadix cad ay noqotay. Taasu iyaduna waa meeshaas, waa wararkii aan teer iyo xalay ilaa shalay aan aruurihayna waaye oon soo helnay. Midda labaad oo aan raba inaan halkan ka caddeeyaa waxay tahay ciidamadii laga keenay Uganda ee qaarkood la qaaday ee loo qaaday gobolka Shabeellada Dhexe loo qaaday, intii ku jirtay ee beesha Xawaadle ugu jirtay, beesha Xawaadle intii ugu jirtay shalay ayay iyaguna goosteen oo ay galeen mataqaanaa Hiiraan ayay galeen. Intii beesha Xawaadle ugu jirtay ciidankaas ayaguna shalay ay goosteen. Wararkaasna waa xaqiiq, waa ayadana waa xaqiiq waaye. Waxaan u hambalyaha ciidankaas beesha Xawaadle ee shalay ka goostay ee deegaanadooda tegay. Waxaa iyagaa u baahan deegaankooda, u baahan inay difaacdaan oo ay cadow ka ilaashadaan. Waxaana leeyahay Soomaaliyay, hala garab istaago beesha Xawaadle iyo waa taqaanin cidda kale oo la garab istaagaya waa cidda halkaas ku qoran, waa arkaysaan. Ahey, waxay u baahan in la garab istaago. Waa dad Soomaali ah oo asal ah oo biyuura ah wey. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed ku waaniha oon kula taliha waxay tahay in la garab istaago halganka SSC iyo halganka beesha Xawaadle. Inta kale waa ka kac wey. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan xumo ah in dowladdii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed matalaysay, in madaxweynihii Soomaaliyeed ee kitaabka lagu dhaarshay, kitaabka lagu dhaariyey, kitaabka lagu dhaarshay ee ku dhaartay calankaas buluugga ee shanta xidigood ku dhaartay, ee ku dhaartay dastuurkaas dalka loo dejiyey, ee ku dhaartay in midnimada Soomaaliyeed ay muqadas tahay, Ilaaha idinku dhaarshee, wiilashaas iyo gabdhahaas Soomaaliyeed ee ku dhimanaya, ee ku dhaawacmaya, ee qaarkood xubnahooda ay ku waayeen, maalin kastana madaaficdu ku socoto, ee guryahoodii safsaf loo duminayo, inay dowladdii waxtari weyso, go'aan cad ka qaadan weyso, taakulay weyso, afkooda ku taageeri weyso, idaacaddii iyo telefishinkii qaranka Soomaaliyeed aan xataa one day, hal maalin aan laga maqal xasuuqa iyo dhibaatada ku socda reer SSC Laascaanood ku socda. Aan one day aysan ka hadlin, idaacadda ka hadlin dagaala ka dhacay Laascaanood ma soo qaado, xataa ma dhahan dagaala ka dhacay, xataa wax dhamay ahaa lahayd inay yidhaahdaan iska hormaadyaa ka socda, xataa ay warku seerba ha u dhigaaneen, laakiin waxay awoodi waan xataa inay idaacaddii qaran ka sheegaan waxaa ka dhacaya Laascaanood maalin kasta aan ogsoonnahay dhaawaca iyo dhimashada iyo guryaha dumaaya iyo dhib ka socda. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed reer SSC na horaan ugu sheegnay, waxaan dhahnay xagga wax idinkama jiraan, Xamar wax idinka jira lama arko. Hooleya Xamar qabsaday waa hooley, waa hooley, waa hooley, kaad fiirsan waa hooley, kaasaan tiraa waa hooley, amuu kan dhaamaa waa hooley kale, kan amuu dhaamaa waa hooley kale. Warnimo yaho meeshaas magaalada Muqdisho ah ee buqcaddii Soomaaliyeed ah iyo State House-kii, ilma adeerayaalow, waxaan dad ahayn dadna u eg yaa meeshii jooga. Waxaan leeyahay reer SSC-yow, yaana loo aanin, beriyaan ka nahay annaga, dembigooda yaan dusha naloo saarin. Habeenaan ka soo horjeednaa, maalinaan ka soo horjeednaa, 24 saac waxaan u taagannahay taakuleynta iyo taageerada iyo mataqaanaa muxuu ahay dhiirigelinta jamaahiirta SSC.
Oo aan diyaar u nahay inaan dhiiggeenna u shubno, oo aan diyaar u nahay meel walba ay galayan inaan ka dabagalno. Taas annaga naga go'on. Laakiin ilma adeerayaalo, hooleyaashan Xamar jooga, reer hooleygan Xamar jooga, ilma adeerayaal, ku tashi ma leh, dowladnimo shaqo kuma leh, aqoon dowladeed ma lahan. Dad la xakumo oo lagu shaqaysto oo shaqaale ah wey. Kulligood waxaa xakunta naagta la yidhahda Qadre Xayda xakunta. Anaa runta idiin sheegaayo, abbaaye Qadrooy, abbaaye Qadrooy in la yidhahdo maahane daawo kale ma lahan. Runta anaa idiin sheegayo, ku tashi male, qarnimo ma rabaan, doodnimo ma rabaan, qof Soomaali calan Soomaali u dhimanaya ma rabaan. Qasadkooda iyo ujeedadooda waxaa waaye: maxaan cunaa, maxaan qaadanaa, maxaan dhacnaa, maxaan xadnaa, abbaaye Qadrana xaan siinaa waayo, abbaaye Qadrooy xaan ku siinaa, abbaaye Qadrooy wasiirka maaliyadda iyo magacaaw, abbaaye Qadrooy. Hadda waxaan idiin sheegaa, ninka loo magacaabay wasaaradda maaliyadda loo magacaabo waa jaajuus u shaqeeya dowladda Jabuuti. Ninka hadda wasiirka loogu magacaabay wasaaradda maaliyadda, xaqiiqa waayo, tixraacan ku sameyna waa soo ogaana, waa jaajuusiinta u shaqeeya Jabuuti u shaqeeya waayo. Shacabka Jabuuti annagu waa jecelnahay, waa shacabka nagi, dhibaato uma ogolin, dhib inuu ku dhaco uma ogolin. Laakiin reer Jabuuti wax dhibaata u qabla lama arkee. Balaayada fuustada ee kor saaran ee 200, 300 oo kilogaraam ah iyo islaantan inkaarta ku dhacday, islaantan inkaarta ku dhacday ina Xayd la yidhaahdo, Qadre Xayd, oo aan taariikhdeeda A to Z aan ogsoonnahay, laakiin ay maanta ceeb nagu tahay inaan qof dumar ah inaan halkaas aan waxa ay tahay aan ka sheegno, annagay ceeb nagu tahay. Laakiin xisaabteeda Ilaahay baa la hortegaysaa berri. Waxa ay adduun ku samaysay Ilaahay baa ka jaasay doona. Laakiin ma rabno inaan annagu halkaan soo fadhiisanno islaantaas aan ka sheekeyno, dembi nagu tahay. Sharafteenna ma ahan inaan qof dumara aan ka hadalana, wax noo fiicanba ma ahan. Laakiin Qadro waxay adduunye ku kasbatay caaqilay la hortegaysaa, Ilaahay bay la hortegaysaa. Dharaar aan awood jirin oo xisaabo jirto oo miisaankii mataqaanaa caadilka ahayo Ilaahay la hor joogo ayaa waxay kasbatay la hortegaysaa. Intaasna waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan qofka dalka jecel iyo kaan dalka jecleen. Annagu waxaa madax noo ah koox tuuga ah oo maafiya ah oo u adeega qoyskaas. War Muqdisho dadka joogaa waa qoys kamida Ere Cumar Geela kamida waaye. Markuu la soo hadlayo wuxuu ula soo hadlaya inuu yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo kale, isagu uu yahay madaxweyne u yahay. Aabbe Ismaaciilow, aabbe Ismaaciil, tale isii haye, hooye Qadraxeeday, hooye Qadre, adigu maxaa tiri, hooye Qadraxeeday? Warku waa intaas, warku waa intaas. Waxaan leeyahay marka, insha Allahu tacaala, sida aan ku hayno warar xoogaana, beryahan soo socda kheyr baa dambeyn. Halganka SSC-na waa guulaysan, cidi laga baryi maayo. Waa isku tashadeen, waana isku tashanay. Xamarna lugooyo maahane gacan inaan laga helin waa la ogaa. SSC-na ogaatay oo waa ogaatay maalintii baxayena ka digno dhan. War meeshaa tegina, ilma adeerayaalo, kuwaas annagaa naqaanee, kuwaas annagaa naqaanee. Meeshaas waa meesha uu indhaha u yahay hoolaya, indho u ah. Hooleyga aad aragteen oo meel walba taaganoo $5 iisoo tur, $2, waryaa telefoonka eber waaye, maxaa igu soo riday, xaalkiisuba yahay. Aa horta u indho ah, aa u indho ah. Waxaan leeyahay marka annaguna rasuul iyo Ilaah baan rumaynee, riddadeennii cadowgii roobyaha ka jebisay, raacdaynay cadowgii rubi baa inoo haray, reemaha ku sii wada. Ragga u qayshadayey raad raagi maayaan, waa raacin doonnaa. Taliskaas rafaadsan yuu soo rogaal celin, raadkiisa jira, raadkiisa jira oo yuu soo rogaal celin. Muuse Saamiri iyo gruubkiisu waa galbadeen, soo noqon maayaan insha Allahu tacaala. Laascaano iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo xora oo calankii jamhuuriyaddu ka taagan yahay, Oo sharaf leh oo qiimo badan ayaan mar dhow ku dabaaldegi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Ingiriiskaa na siiye iyo soodintaan soo xilina Ingiriiska iyo Ingiriis waa kaasa hala aado, waa kaas Yurub dhexdeeda dhex jooga oo badda ku hareersan tahay. Intaa aadiin dhulka Ingiriiska na siiye, na siiya soo dhaha. Dadkan waa dadkii Ingiriis kula dirra, meesha kula dirra, taariikhda Soomaalida ku jiraan. Marka Kood Buur iyo Dhaga Weyne iyo Mujaahid Hebla iyo 91-dii, 92-dii, weligay oo kale, weligay oo kale waxay rabaan inay taariikh sameeyaan. War taariikh marka aad samaynaysid adiga waa inaad halgamaa u soo halgamay calankii ciidda aad tahay. Laakiin Mujaahid Dhega Weyne iyo Mujaahid Koodbuur iyo Ilaahay kuuma balbaxay qabteen niman inta cararay Xabashi u galay, Xabashi u galay yaa ee dalkii iyo qarankii dhisnaa dagaal ku soo qaaday. Yaa waxay keeneen ilmaha inay iskool lagu dhigaan, iskool lagu dhigaan Laascaano iyo buwaagta lagu dhigaan. Dee la gari la diid. Waxay rabaan Daraawiishtii Ingiriiska la diriirtay ee ay noqotay Daraawiish, ay noqotay dadkii ugu horreeyey ee gumaysiga Ingiriiska uu ku garaaca diyaarad, ku garaaca diyaarad, dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee xorrimo doon ah ee gumaysadiida ee diyaarad lagu garaacay qaaradda Afrikada madow ah. Yaa waxay rabaan taariikhda inta duugaan aasaan Mujaahid Dhaga Weyne iyo Mujaahid Koodbuur. Laba mooryaanoo tuuga ah oo tuuga ah, tuuga mooryaan ah, mooryaan dalkoodii iyo dadkoodii gatay. Ilaaha idinku dhaarshay nimanka dhahay waa mujaahida buugta ku qoraya halgamaa, halgamaa Koodbur wuxuu ku soo halgamay, intuu ku soo halgamay, intuu ku soo halgamay. Yaa waxaa ka daran, waxaa ka daran nimankaas. Hadda anigu dhihi maayo Somaliland, dhihi maayo, dhihi maayo Somaliland. Waxaana u dhehaynaa waxay tahay dee adinkaaba aqoonsi yahay. War nimankaas waa jabhaddii SNM waayo, nimankaasu waa SNM. Mujaahid Maxamed Kaahin iyo taariikhdiisaa la qoraa, tii Daraawiisheedna waxaa leeyayaa la qori. Ma garateen? Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. War xataa inay guri kala dhistaan waa awoodi la'yihiin. Gurigii oo Maxamed Saciid Xirsi Morgan dhisay, gurigii Morgan dhisay, Morgan, gurigii oo Morgan dhisay ee uu Morgan deganaa ee Morgan iska lahaa, nimanku waa nimanka dhex fadhiya ilaa hadday dhex fadhiyaan. Waa guriga Morgan ay dhex fadhiyaan. Ilma adeerayaal, 91-d ilaa hadda noo xisaabsha, noo xisaabiya. Waxaan kusoo dalacaynaa lacagta kiradaan kusoo dalacaynaa. Kiradii waa inaan kirada ay qaadan, wallaahi oo bilaahi oo tala in kirada laga qaadaa. Annaga runta sheegana, guri xaaraana, guri islaameed oo guriga Morgan nimanka dhahaya maanta dee waxaa weeye madaxtooyadii baynu deganayo, dowladda Somaliland weeyaano. Dee waa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Isku xishoomaan xataa 30 iyo dhowr sano ay guri biliqaan degan yihiin, 30 iyo dhowr sano ay halkaa dowladan ahay iyo dowladan ahay iyo bal Ilaaha idinku dhaarshee, hal maalin inta geli tageen, geli ee inta tageen geliyo iska Soomaali jecelo, waagii ay la dagaalamaysa Soomaaliya gacan siisay. Waxay geliya, waxay tiri waa Soomaali miyaha, waa safaarada. Markaas waanan aqoonsatay geli, baan aqoonsatay geli, geli. Gelidii markii ay ogaatay inay qadan tahay oo halkan dowladdii Farmaajo ay ka canaanatay oo tiri waa kala noqonay. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, 32 sano dadkaas Waqooyi Galbeed degan beenta lagu daldalaayo, hal ninoo wafdiya inta baxay shirka qaybgalaa ma arkeen, ma jiro. Hal ninoo shirarka laysu yimaado, UN-ka, Jaamacadda Carabta, Midowga Africa, shirka Islaamka, hal wafdi oo nimankaas guriga Morgan degan ka qaybgala yaa arka? Ummadiyaa saas been loogu sheega. Marka dowladaan nahay, dowladaan nahay, xaggee dowlad laga yahay? Waa niman guriga Morgan degane oo guri biliqaa degane, xataa guri gaara ma degana, dhismo gaara ma degana, hal laami oo dhisa ma leh. Wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo xarumihii mataqaanaa dowladdii aabasiyaad dhistay yaa weli dhisan. Qaarkood waaba la qaataba, qaarkood Muuse Boloona yimid waa la cabirtaba. Tiyaatarkii male oo meesha ku yillay, xaruntii idaacadda Reer Muqdisho male, Reer Hargeysa male.
Waa tirakoobaan ku haynaa, tirakoob aan ku haynaa. Markaasaa iyagoo guri billiqaha degan ay halkaa waxay la fadhiyaan. Haddaan nahay xukuumadda, wasiirka amniga, waxaas marka la sheego anigu waa ku qoslaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa ku qoslaa. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga Maxamed Kaahin, wasiirka, waaba ruwaayad socota. Ilma adeerayaalow, waxaan leenahay tiyaatarkaa idin dhisaynaa, ruwaayaddii iska dhiga, ruwaayadahaas noo jira. Intaasi aqoontiinna iyo cilmigiinna iyo waxtarkiinna ku eg yahay. Halkaas waa shaqada aad leedihin, shaqadaasaad leedihin, shaqa kale aad leedihin lama arko, shaqadaasaad leedihin. Balaayo kasta keenteen, balaayo kasta si laydin aqoonsado. Waxaan afkayga karin, waxaan anigu afkayga karin xataa waa keeneen. Nin la qabo, nin nin qabo, naag naag qabto, balaayo dhan waa la keenay. Aqoonsigaan ka raadinaynaa, aqoonsiga halkaasoo gala, halkaas dalaq kiniisado, mid mataqaanaa mataqaanaa boster ahoo kiniisada ka wacdisa, mid Botswana ka soo cararayoo balaayo kale ahoo balaayo la sheegayo ah, abkay qowmaluud habartiis iyo adoogiisoo dhan. Kiniisadaan aan furnay, kiniisadaan furnay, Ilaahay kuuma sabadiidee. Waxaan xusaynaa askarti Ingiriiska ayaan xusaynaa, xataa askarti Ingiriiskaheed aan xusaynaa oo meydkoodiiaan maanta xusaynaa, xataa waa dhacda. Inna lilaah wa inna laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. Subxaan Allah, subxaan Allah. Intaasoo dhan aqoonsiyaan rabnaahaa, gaaladii baktiday oo Ingiriiska aheeda xusayna. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi cali cadiim. Inna lillahi wa inna ilaahu waana kala taqaan, rabbiyo waana kala taqaanaa, waana kala taqaan. Haddeertaanna 7dii bilood waxaan la yaabanahay koox Dhulbahanta ah oo 7dii bilood intii tolkooda xabadda ku socotay ee ummadda Ilaahay mataqaanaa magaalada ku xasuuqay joogeen, joogeen, intaas joogeen, oo halkaas gurigii Morgan ayaguna mataqaanaa albaabadiisa iyo luuqluuqyadiisa mataqaana yaa taagtaagnaayeen. Ayagu guriga Morgan ma geli karaane. Yaa inta soo laabta wuxuu ku leeyahay waa cafisaan rabnaa. Markaas le taaladeed hana la geeyo, mataqaanaa Daraawiishta ma hurdaayeen, taalada mujaahidiinta hana la geeyo. 7 bilood inta madaafiic ku socotay dadkiisii iyo ehelkiisii iyo walaalihiis iyo gabdhihii iyo wiilashii kulli intay madaafiic ku socotay xagguu ku maqnaa? Hadduu inta soo baraarugo wuxuu ku leeyahay halay cafiyo, halay cafiyo. War xaggee ku maqneed? Intee ku maqneed? Muhurdays yaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. SC haddaan nahay kuwaas cafis ma leh. Waktigii garaadka oo qabtay cafisku waa dhacay. Waktigii garaadka uu u qabtay cafisku waa dhacay. Anna maanta garaadka labaadoo SC anaa ah. Maanta wixii ka dambeeya, taariikhda maanta wixii ka dambeeya, maantadan aan idin hadlayo, bishu ay tahay ikaas aan hubiyo, bishu ay tahay 17, Isniin ay tahay, bishii toddobaad ay tahay, saacadduna ay tahay 3dii iyo 19 daqiiqo. Wax cafis la yidhaahdo oo haba yaraatee loo fidi karo nimankaas halkaas joogaaho ma jiro. Cafisku waa xiran yahay, waa xiran yahay. Qof dambe oo la cafi doonaaho ma jirto. Loo qora 7dii, 17-kii bishii toddobaad 2003, cafis waa xiran yahay. Garaad Jaamac asaa hore u guddoonshay, anna xibinaan ka ahay garaadada. Cafis dambe ma jiro, waa dhammaatay. Ma hadday soo baraalugayaan? Maanta may soo baraarug ka soo kaca hurdo intaas ma hurdaayeen? Ma hurdaayeen? Ma jiifa ku jireen? Adduun lama socon miya? Warkaas waa dhammaaday. Cafis dambe taaladaa shuhadada ah annagaa iskale, yaana laga wasaqayn. Waa daahir, yaa la wasaqayn. Waa daahir, yaa la wasaqayn. Ahay, maanta wixii ka dambeeya cafis waa u dhammaatay. Qof dambe oo la cafihaya male. Garabkooda Allah galo. Halkaas ha ku biiraan, ha ku biiraan kuwaas, ha ku biiraan, ha lamid noqdaan, cadaabtay wada geli doonaan insha Allahu tacaala. Intaasna waa intaas. Kolleyba Muqdisho war idinkuma seegana, war idinkuma seegana.
Waa ogsoon tihiin, waa ogsoon tihiin saaxiibaday SNMta ah xanaaqeen, markaas isoo wacay, waa la soo waca fiiri. Ya waa la xanaaq, waa la soo waca, telefoonka in laga kala goyaa rabaa. Marka Xamar war idinkuma seegara, waad aragtaan Muqdisho, waa aragtaan reer SSC, Muqdisho waa aragtaan. Barasho idinkuguma laabno, wax barasha oo idinkugu laaban tahay ma jirta, ogaada. Ilma adeerayaalow, yaana loo dakarin, annaga beri baan ka nahay oo waa idin baryaynaahe. Kooxdaas Ilmahooley keliya ku eg tahay, Ilmahooley bes waayo dhibaatadu. Lama qabno habeen, lama qabno maalin qabno. Annagu hal habeen waxaan garab taagannahay halgankaan, garab taagannahay halganka SSC aan garab taagannahay. Muqdisho waa ogsoon tihiin, waa idiin sheegay Mahad Salaad in aeroboorkii iyo dekedii iyo mataqaanaa madaxtooyadii uu ku wareejiyey mooryaan beeshiisa ah oo dhar cad ah oo weliba ayaalna ah inuu geeyey, oo dadkii hore laga tirtay, laga racdeeyey, oo nabadsuguddii hore asalka eed la racdeeyey. Maantana uu kuwaas meesha shalay la geeyey, airboortka la wareegeen, waa dhar cad. Kow, waxaan idiin sheegaa 101-gii oday ee asaga soo doortay ee ergada ahaa, 101-da isaga ergada ahaa soo doortay, kullina mushaari ka dhigay. Waxay ka shaqeeyaan xaruntii mataqaanaa nabadsuguda ka shaqeeyaan kulligood, 101-da ergadi. Niyo Mahad waa nin fiican, ogaada. Anigu Mahad waa ku taageera taas, waa nin fiican. Sababto ay tahay waa ninka keliya ergadiisii 101-dii kulli yiri nabadsuguda ka shaqeeya, waa shaqaalo mushaar u qaataan. Xariif kale waa yahayo, ergada kale waa la dilaa, asaga ergadiisa la dila maaha, asaga ergadiisa lama dilaayo. Oo xaggana waa ku jiraan, intana waa ku jiraan, ma ogtay idinku? Xaggana waa yihiin, haddii loo baahdana dhinacan kale imaahayaan. Subax dambena ayagoo afka kuu soo xirtay oo saas u yeela ku imaanay xaalad aryaata adiga ah, aniga ahaa islaamkaana islaamka aa lagu leeyahay, islaamka ahna waa lagu leeyahay, afka soo duubto. Maalinka dambena waa kii mooryaanka ahaa ee guryaha dhacay, guryaha fiiqahay. Marka saanna waa naqaanaa, saanna waa naqaanaa waaye. Marka waxaan idiin sheegaa intaasna waa jirtaa, liisaskooda waa haynaa, 101-da soo doortay liiskooda iyo mushaarkay qaataan, talis nabadsuuda ka qaataan, kulli waa ogsoonna. Marka intaasan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, cadowga ummadda Soomaaliyeedna ha dhacaan, halganka xornimo dirarka SSC na ha guulaysto. Soomaali meel kastay joogaan nabad iyo barwaaqo iyo gacmo isqabsadaan weeye ayaa Ilaahay ugu rajeynaynaa. Garbaharey iyo dhulka aan joogno annaga waa noo nabad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Insha Allah maalmahan dhinu isbedelaa imaan doona. Waxaa la qaban doonaa shirar waaweyn oo ay beeshu, maadaama ay beeshu la canaantay oo xoogaa yaro kala daraasaan yar ay soo gashay, waxaan u rajeynaa ayagu inay midoobaan oo ay aayahooda gartaan, oo ay wanaaggooda gartaan, oo ay horumarkooda gartaan, oo ay midnimadooda gartaanna waa u duceynaynaa. Intayna kalena waxaan ka nahay dhexdhexaadan ka nahay, inaan isu keenno, isu heshiisiino maahane qola ala safayn lama arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.